Qofka Ilaahay ka cabsada ee si dhab ah uga cabsada, wuxuu u furaa Ilaahay makhraj iyo albaab uu ka baxo, wuxuu u furaa faraj, sidoo kale waxuuna ka arsaaqaa meel uusan ka filayn. Markaa Suuratulbaqara sirta ku jirtaa iyaduna waxa weeye in aad cabsida Ilaahay ay xoojiso mar kastood akhrido. Marka xadiiska macnihiisu waxau ahaa, qofka akhriya Suuratun Albaqara barakooyin baa noloshiisa soo galaya ama uu barakoobayaa. Sidoo kale qofka ka tegaana waa uu ka qoomamaynayaa ama uu ka shallaynayaa ka tegitaanka uu ka tegey akhrinta Suuratu Albaqara. Haddii aad awal akhrin jirtay Suuratulbaqara, dad badan ayaa hadda fahmay sirta suuraddan ee ku jirta, dad badan oo ka faa'iidaystayna way jiraan. Laakiinse haddii aad awal Suuratulbaqara oo keliya aad akhrin jirtay, weli waxbaa kaa dhiman. Waxa aad raacisaa Suuratu Aalulcimraan. Labadan suuradood ayaa waxaa laysku idhaahdaa marka laysku daro suuradaha iftiinka. Haddii labada suuradood aad israacisid akhrintooda, saaxiibayaal, noloshiinna waxaad ku arki doontaan mucjisooyin aad la yaabi doontaan. Labadan suuradood akhrintooda waxay kuu noqonayaan gaashaan, yacni waxay kaa difaacayaan wax kastoo xun, wax kastoo liita, shaydaanka, wax kastoo noloshaada waswaasinaya iyo dhibaato kasta oo aad la kulmi lahayd ayay gaashaankaaga noqonayaan. Sidoo kale akhrinta labadan suuradood waxaad ka faa'iidaysaa iftiin kugu haga jidka saxda ah. Qofka bini'aadamkii wuxuu u baahan yahay tawfiiq iyo waafajin Allah si aad u heshid wax wanaagsan iyo wax kastood jeceshahay in Ilaahay ku waafajiyo oo tawfiiqda kugu sugo. Suuratu Aalulcimraan iyo Suuratulbaqara waa kuwa saxda ah ee kugu hagaya dariiqaas, ama waa fursadda Ilaahay uu inagu arsaaqay, laakiinse dad badani aysan ogeyn. Sidoo kale labadan suuradood markaad akhridid waxaad la kulmi doontaa xasilooni aan xadidnayn, xasilooni aad yaabayso, adigaaba yaabaya markaad labadan suuradood akhridid. Bal ila tijaabi oo akhri bal labadaas suuradood. Waxaa laga yaabaa inay kugu adkaato labadaas suuradood in aad akhrintooda aad dhammaysid hal maalin. Muhiim ma aha inaad hal maalin wada dhammaysaa. Waxaa samayn kartaa saddexdii maalinba mar baad dhammayna kartaa, saddexdii maalinba mar. Yacni tusaalehaan waxaa samaynaysaa labadii maalin ayaa waxaad ku dhammaynaysaa Suuratu Albaqara, maalinta saddexaadna waxaad akhrinaysaa Suuratu Aalulcimraan. Sidaas ayaad samaynaysaa. Taas iyo haddana waxaad raacinaysaa adkaaru sabaax walmasaa iyo dee istikfaartii kale. Markaad raacisid, noloshaadu waxaan kuu hubaa 100% inay noloshaadu isbedeli doonto, waa haddii aad yaqiin dhaba welibana aad ku qabto.